Kulan qaban qaabiday wasaaradda warfaafinta ee wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay wariyaasha ka howlgalaya magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Lamada kun waba ku shaldhiyeen xarunta wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo madaxtooyada. Kulanka koowaad iyo waliba wadweeldhaday wasiirka warfaafinta iyo ku-xigeenshi iyo wariyaasha ka howlgalaya magaalada Baydhabo, wabana meelaasay wariyaasha kabanaka tabashooyinkii qabanti waa laku gobodaa. Kulanka kale ee lamaad ee waliba wadaweeldhaday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiirka warfaafinta iyo agaasimaha madaxtooyada Koonfur Galbeed ee wariyaalka madaxa bannaan iyo ahaan dowladda. Kulankii basaas oo kale goobroog ku hay gadoomiyaha ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed, waana gadoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliya Nasoja iyo mas'uuliyiin kale. Dhammaan wariyaasha iyo tabashooyinkii qabaan sheegay madaxweynaha iyo inta si wadajira lanku wada shaqeey horumarka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, iyo buu sheegay inta tabashooyinkii qabaan waa lagu qabado doonaa sidanka dhaqsiha badan wariyaasha madaga banaan iyo haan dowladaba iyo in hela doona xaquuq ka filan, usoona ka ammaanay sidii hanka dhabar adageen sidii bulshadii aan ka shaqeey lahaayeen. Kulanka markii dhammaadee weliba warbaahintiisi wadajir aan la hadlay gadoomiyaha ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed Muxdiin Xasan Xusni iyo afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed, Mudane Nuurudiin Yuusuf Abuukar Gacmaa.
Midka koowaad waxa uu ka dhacay xarunta wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halkaas oo runtii kulan aad muhiim noogu ahaa aynu kula yeelanay wasiirka warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka. Waxyaabaha kulankaasi aan u doorbidnay oo wasaaradda noogu wacdayna waxay ahayd maadaama Koonfur Galbeed isbeddel ballaaran uu ka dhacay, wasaaradihii dib ay u shaqo bilaabayaan markii madaxweyne cusub la doortay, isbarasho iyo sidii wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo saxaafadda madax bannaan iyo kuwa xindaabka dowladda ku jiraba ay wada shaqeyn dhaba u yeelan lahaayeen. Waxyaabaha horey looga wada shaqeynayay waxay ahayd Koonfur Galbeed horumarkeeda, xasilinta iyo deganaanshaha saxaafadda. Agaasimayaasha warbaahinta idaacadaha iyo telefishinada ayaa kasoo qayb galay warbaahinta deegaanka ah iyo wakiil wareednada warbaahinta kala duwan. Marka kulankaasi wuxuu noo ahaa kulan aad muhiim noogu ahaa, isafgarad iyo natiijo ayuu kusoo dhammaaday iyo wada shaqeyn aynu yeelan doono sidii horeyba u jirtay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka kulanka martiqaadka ay noo fidiyeen maanta. Kulanka labaad wuxuu ahaa kulan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka aynu hogaaminayeen oo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen aynu la qaadanay. Waxyaabaha isna looga wada hadlaya waxay ahayd wada shaqeyn, waxyaabihii tabasha xagga saxaafadda dhibaato ay qabeen oo kale inay la wadaageen, xagga nabadgelyada iyo dhanka shaqada qaabkii loo fududeyn lahaa, iyadana guul bay kusoo dhammaatay. Marka hadal badan ma jeedin doono.
Uu ku qaabilay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana la soo meeldhigay in wanaaggii hore saxaafadda loogu sameynayo wanaag ka badan loo sii samayn doono hadduu ila yidhaahdo, wada shaqaynta hadda jirta mid ka xoog badanna la sameeyo, waayo saxaafadda waa isha keliya dowladnimada ay ku soconaysa. Saxaafaddana waxay ka mid tahay astaamaha dowladda kuwa ugu horeeya. Marka waxaan aad u rajaynaynaa in maanta waxay ka bilowda ay kasii fiicnaan doontaa wada shaqaynta madaxtooyada iyo guud ahaanba saxaafadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guud ahaanna waxaa mas-uul inooga ah saxaafadda aase bolosi ahaan wasiirka warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenkiisa wasaaradda warfaafinta guud ahaanba. Marka madaxtooye ahaan iyo agaasimaha ama madaxa ama guddoomiyaha warbaahinta ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, asiga iyo annagana waa ka wada shaqayn doonaa hadduu la yidhaahdo sidii.
Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Cabdi Maxamed, wuxuu sheegay si madaxweynaga iyo ka shaqeyn doonaan horumarka iyo wadajirka wariyaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxyaabaha ugu muhiimsan oo maanta warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya aan ka wada hadlayna waxay ahaayeen sidii warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya loo kobcin lahaa tayadeeda, looguna raadin lahaa fursado ay ku heli karaan tababarada iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin. Sida la ogyahayba, Soomaaliya wariyaasha Soomaaliyeed meel walba joogaan dhibaatooyin badan iyo duruufo badan ay ku shaqeeyaan, iyagoo shaqaynayay qaarkood u dhintaan, loo dhaawacaa, nolol dhibaateeya. Iyadoo guud ahaanba kulankaasna warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya wariyaashoodu ay ugu tacsiyeeyeen wariyaashii intii 4ta sano ahayd ee maamulkii hore uu jiray dhibaatada ay ka soo gaartay, hadday tahay dhimashada iyo dhaawaca intaba. Sidoo kale annagoo wada soconno warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliyaba, waxaan xafiiskiisa hoolka shirarka nagu qaabilay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo markii ugu horreysay tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya saxaafadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay si toosa ay ula kulanto, iyadoo ay horkacayso wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynuhuna dabcan sida uu inoo sheegay wuxuu diyaar u yahay inuu guud ahaanba garab istaago wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed iyo warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaanba, iyo inuu garab weyn siin doono ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, oon ognahay in wada shaqayn wanaagsan ay ka dhaxayso wasaaradda warfaafinta iyo warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya intaba. Dhaliilo way iska jiri karaan. Soomaaliya xaalkeedu sidii la rabay ma aha. Wariyaasha duruufo badan ay ku shaqeeyaan, dhaliilo badan oo dowladda iyo wariyaasha dhankooda oo dee kulankii madaxweynaha la isdhaafsada waa jireen. Madaxweynaha iyo aniguba waxaan ballan qaadnay in si dhow aan ula shaqayn doono warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyaguna waxay ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo horumarinta barnaamijyada saxaafadeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo in laga wada shaqeeyo hadday tahay dhinaca amniga, dhaqaalaha, siyaasadda intaba inay la hareer istaagi doonaan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan se rajaynaynaa Ilaahay idinkii 4tii sanoo lasoo shaqeeyeyna si wanaagsan baan usoo wada shaqeynay. Xilligan cusub oo inoo bilowday, aniguna mar labaad anigii wasiir ku-xigeenkaygaba aan wasaaradda kusoo laabanay, waxaan rajaynaynaa in caqabadihii horey noo soo maray annagoo tusaale ka dhiganayna.
Faysal Dhaawsan, KGS TV, magaalada Baydhabo.